War maalmahani magaalada waxaa ka jira xoogaa xamaasadii sanadihii hore oo kalaa.
Doorashadii baa soo dhow.
Sax.
Waxaa ka wareysaan iswareysan.
Niyow anigu dee waxaan ka warhayaa in maaragtay baarlamaanka beel walba uu qof ugu jiro.
Haye.
Qof wacanna dadkii inuu hogaamiyo wax ka wanaagsan ma laha.
Waa sax.
Dee annagana maaragtay waa inaan beesheenna nin wacanuna mataqaanaa hogaamiyo aynu baarlamaanka ku darsanaa.
Waa.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum assalaam.
Salaam waraxmatullah.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ugaaskeena.
Siyaasigii.
Culimadu.
Ahlan.
Laydin waran.
Warku dhegaysanay.
Talow maanta anigu weer bay xidhan.
Ko.
Maalinba waa maalin.
Sax.
Maanta weer bay xidhan.
Waa
Nimaan tolkii nin ka dhigina nin ma noqdo.
Sax.
Waa.
Waxaynu wada ognahay waddankaynu maanta ku noolnahay Soomaali haddaynu nahay nin aan tolkii wadanin wallaani kob cagaar lagu soo.
Sax.
Waa.
Waxa halkaa maanta idhigana waa idinka.
Waa sax.
Ninkii Daaduf la oran jiray iyo tolkiis reer Qansax saasay u horboodayaan meel walba isagaa saas baarlamaan kalsoonida la siiyey. Waxaan ku yidhi liin buu kaadsiyaa liin si kale waxma garataan.
Sax.
Waa.
Waadna ogtihiin oo nin iga siyaasiyeysan nimaan reerka ku jirin. Waad ogtihiin danta Soomaaliyeed oo dhan inta ka shaqeeya baan tiina si gaara uga shaqeeya weliba.
Waa.
Wax aanan idiin qaban ma jirto.
Waa sax.
Ardusiin baa layga yeelay oo la yidhi kaalay shaqayso.
Sax.
Oo maxay leeyihiin?
Culimmadii adduunka oo dhan, khabuuradii adduunka oo dhan baa fadhiistay. Xanuunada bixin waayey baa la yidhi aniga iyo 7 nin aan u horreyno inaanu qabanno.
Waa.
Sax.
Markaasaan diiday, wax kalena uma diidin. Horumarkiina iyo inaan dad idinka dhigo iyo inaan dadka idinku horreysiiyo iyo in magaciinu muuqdo baan halkaa u fadhiyaa.
Sax.
Waa warcad.
Dhankiinaana layga soo dhacay. Ninkii tolkii kalsooni ka haystaa adduunka o dhan buu kalsooni ka haystaa. Nimaan tolkii baritaarna nin ma noqdo.
Taas waa xaqiiqo.
Waa sax.
Waadna ogtihiinoo nin aniga iga xariifsan oo iga siyaasan oo iga galgal badan oo iga horumar jecel oo tolkay magaciisa sidaan u qaaday 20kii sano ee ugu dambeysay burburkahay saan tolkay magaciisa u qaaday ma malayn karaysid.
Waa gar.
Nimanyahow maanta waxaan u baahanahay hil in lay doortaan u baahanahay in tolkeen meesha istaagtid busooma doorasho lagu yidhahdo madaxweyne, madaxweynihii baa maraya. Mar haddaan anigu haysto adigu waa haystaa oo adigu waa haystaa oo adigu waa haystaa.
Waa gar.
Nimanyahow hadal lama saarnaado, laba habeen ma seexan. Intaa waxaan u fikiray maabkii iyo waad aragteen oo fajidaan dhigo baan kuri waa lagu kala guuraa.
Waa gar.
Oo nimaan aniga ahay waxa weeye saasaan xarka isugu daadiyaayo dadka inaga ugu sarraynaa.
Waa gar.
Ma garan.
Waxaan doonayaa in lay doorto, in loo ololiyo. Odayaashii reerkaa tihiin, tolkii baa tihiin, madaxdii baa tihiin, dadkii aniga iga sarreeyey baa tihiin.
Waa gar. Waa. Waa. Waa.
Waxaan doonayaa maadaama aan siyaasigiinni ahay de nin iga xiniga cadi reerka kuma jire, tashada rag baa Ilahayna ka dhigay.
Ayaan tashanna dee.
Horta hore taladiisii talo waa tii Rabbi. Ninkan walaalkeena dee warkiisa wadada maqlayseen.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waxaa la yidhi maaragtay ninka ku horreeya ku hogaaminayo si hagaagsan baa loola socdaa.
Waa. Waa sax.
Hadalkiisuna anigu waxaan u arkay hadal xaqiiqo ah.
Xiniga cadi.
Waa gar.
Sababtoo ah ninka walaalkeenna ah waa inaan hiil iyo hoos siinaa si annaga hoosheenna noogu hagaagto, beesheenna u noqdo dee beel maaragtay dee markii magaceeda la sheego laga dido.
Waa gar. Waa sax.
Wakaadal wakaadal.
Meesha ay ka daba socoto.
Haa, marka waxaa la yidhi
Waa gar.
Ilaa
tolkaada iyo kobtaada haddii xun yihiin xataa lagama baxo.
Waa gar. Waa gar.
Marka nin tolkiisi maaragtay hiilo ka waaye maaragtay dee haween baa hogaamiyey markaa dee ninka mataqaanaa dee hadalkiisu yeelan
xiniyo weyn. Afka kuma goo, afka kuma goo.
Mid baa ku weydiiyey.
i weydii.
Ma ninkii deersho ahay ee 10kii sane toona u dhigay maa maanta leedahay aana hogaamiyo? Ma yicsii kaabsoolkii xataa waaye uu guri iska daayay maa maanta leedahay haddana aan doorano? Niyo ummad maxaa u haligaysaa?
Niliid baa tahay, niliid,
May
May
niliid baa tahay.
war maqal, war maqal, war ninka deer, war nin sax.
xaqiiqda wax walbay ku tustaa. Shalay miyaa ilowday oo maanta ku doorsanaysaa dhibkaagii shalay?
War horta hore waxaa la yidhi de wixii tegay tagsiimaad ma leh, toobada Rabbina mar walbay furan tahay.
Waa gar.
Ninka deersho ahaa dee hadduu maaragtay intaasoo sano dee annaga maaragtay uusan wax inoo qaban, hadda bay tahay 10kii sano hore tegay dadkoo idil baa wada taag darnaa, laakiin hadda ay tahay waa inaan garbaha qabannaa oo ninka walaalkeenna ah aynu maaragtay taageernaa.
Midaa ku yidhi samanka hadda lagu jiro waa 2014-ka, 90-ka waa laga soo tegey.
Itiriba. Ha, sax. Sax.
Waa kastoo baryane qofku waa inuu qaataa maxaa la dhahaa waxa markaa jiro.
Sax.
Haddii aa ummadda u haligaysid 10kii sano la soo laga soo tegey, niyo aan ummaddaas adugu wax ma dhalin miya?
Sax. War anigu dee waxaan dhalay baa wax sii dhalay.
Niyo ummaddaas aa u haligin.
Dee hal
Anugu ninkaan waa walaalkii, ummadda uma necbi, waa jeclahay, Laakiin haddana kuwaasaa u daqranaa.
Waryaa kugu sheeg adduunka maanta.
Haddaa annaga is qaban, say ummadda kale wax ugu qabanayo ma jirto. Nigo ayaga beetaa.
Danaystow, sidaan kuu jeedo adigu dee ninkan waxaad lidka ugu tahay, ma adigaa doonaya inaan hogaamiyo? Dee maaragtay hogaannimada miyaad u baahan tahay adigu?
Anugu waaba isku reeba 10-ka sane maadaama indhaha ishinaayeen, laakiin haddana saas tahay, ciddii wax wanaagsan samaynayso waa doorana, waana raacaya.
War bal sug.
Laakiin anugu waa isku reebay, been kuu sheegi maayo, shaarka cad intaa ka siibanayo un waay.
Dee waan rabay, roob baa lagu waayey. Dee hadda ninka walaalkeena baa hadda u sharaxan oo baarlamaanka luga fiican ka haysto, eenu garbaha qabanno. Dee lugaha keliya lagama socdo, gacmahana waa laga socdaa. Dee ninka maaragtay talada wax ka keena.
Waxaan ka rabnaa. Isbeddel cad haddii uu la yimaado waa dooranaynaa ninkaa walaa.
Tolow dhegeysta, hala dhegeysto.
Hala yimaado.
Okay.
Tolow hala dhegeysto. Adduunka maanta 2014-ka lagu jiraa.
Waa sax.
Nin waliba ninku ka cilmi baday, ninkaan professor sheegan oo aan DR halkaa aan ugu qorno DR Dayrshe ama Professor Dayrshe nimaan ugu qornay koob shaaha ma cabin.
Runi been baa.
Ta labaad, ninba ninku ka aftahansan yahay oo ka xiniyo badan yahay oo ka laandheeraysan, waad ogtiin dee dadka naga ugu laandheersan danu dhinac u wada kaadino, dadku kaadidana qaadaysa, dadka naga ugu laandheersan.
War waa sax.
Adeer gacaliyeed, ninba ninku ka laandheersan yahay oo ka aftahansan yahay, waad ogtiino maanta haddaan ciidan u baahdo 1000 wiil reer ay ka ciidamiso idinkaa jiraan.
Dee intii dhimataaba weyn.
1000 nin inta dhimatay sii daaba, 1000 wiil baa saaka naga ciidamin kartaa. Ninba ninku ka aftahansan yahay oo ka qabiil badan yahay oo ka laandheeraysan yahay oo ay halkaa professor Dayrsha ugu qoran tahay baa dadka ugu laandheersan. Tolow 10-kaa sane ee 4-taa sane ee maanta aniga hadlay doonto.
Libaax laamiga.
Walaalkayna waxaan u sheegayaa wala isu tanaasulaa. Wiil laandheera abaa tan, nin laandheero inaad arkaa abaa.
Waa ogsoona.
Waa inaad ii tanaasushaa oo aad ka baxdaa badayda, xaasid ha noqon.
Aad iyo aad. Kuguma yahay xaasid, xaasid kuguma yahay.
Waa gartay.
Nin ha ku noqdan ma tihi.
Waa gartay.
Laakiin anugu wadadii shalay dhibayso.
Ma jirto.
Ma jirto.
Haddaa ka bir Moses.
Ma jirto.
Tolku waa isku raac.
Ma jirto.
Waa isku taagaynaa.
Wadadaas dib looma marayo.
Ixtiraam samee Professor Dayrsha.
Professor Dayrshe.
Dadku maxay noqonayaan haddaad Dayrshan
Hal su'aal aan ku weydiinayaa. Innagu haddaanu shacabka nahay, haddaan ku doorano, maxaa waxqabad ah oo aad noo
War liin baad kaa tiisaa, liin baad kaa tiisaa, isbarmuuto. Maxaad ka hadlaysaa?
Biyo ma Anugu waa
Dadka shaarwa badiyaa saasa shaarwaha miiqaysa sidaa.
Waxyaabaha aad noo qaban doonto mustaqbalka soo socda maxaa ka mid ah? Wax ma noo sheegi?
War nin jannada haddaan ku iibin karayo waa ku iibin lahaa, waan awoodin.
Taa dade anaa mataqaan dee u faafinayo ninkan dee waxa qabadka inoo qabanayo ku sheego.
Ayahay waqtiga waqti wax.
Aqoonta ciyaalka oo hormaraysa dee adigoo dee hadalka aad tiraahd hadal aan la dul taagi doonin.
Waan dooranaynaa ninkan, waa laandheere bannaan degayn, waan dooranaynaa.
هذا المعلومة ما اسرعنا واسرعنا.
Ilaahu tol ha noo waayo, ilaahu tol ha noo waayo, ilaahu tol.
Maanta waxaan iskugu nimaanay doorashaa soo dhow.
Waan garanay.
Doorashadana dee hal nin baa wadanaa oo Professor Daadufa. Dee ninkaasina waa nin xinyo badan loo baahan yahay. Doorashadii horena waxay nooga baxsatay farci dile.
Waan gartay.
Tanna waxaan rabnaa inaan indhaha ka ridno ragga naga soo horjeeda.
Waan garanay. Waan garanay.
Annagu nin xinyo badan oo waxaan wadanaa aad u fiican oo nin maaragtay haddana injineer oo aqoon-yahan ah.
Waan garanay.
Waxaanu rabnaa support iyo maaragtay iyo wax walba inaan siino. Marka ra'yigiinaan idinla rabaa intuusan noo iman, waxaa la rabaa maaragtay ninkaan maaragtay inaan hawsha isla
السلام عليكم.
وعليكم السلام. Ninka hadda ku hadalay.
Waa tolkii baa meesha ku dhan. Waa tolkii baa meesha ku dhan.
Soo dhow, soo dhow.
Baahi weyn waa maqbuula kulankeenu maanta.
Soo dhow, soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Waa farxadda iga badatay.
Soo fadhiiso, soo dhow injineer.
Farxadda iga badatay.
Aan dareemi karnaaye.
Salaanta igu celiya. Igu celiya salaanta.
Lagugu celiyey.
Soo salaamto, soo salaamto.
Waa maqaawiirtii reerkee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee ma cidi ma maqna marka.
Aad iyo aad.
Hay.
Allah, askari baad wadataa.
Waa ayaantana suuqa laygu handadeeyay.
Waan gartay.
Nin tolla inaan ahaa dadka tusaya waxaniya badan oo raggiisa iyo reerkiisaba rabaan.
Waan gartay.
Niman yahow, maanta Ilaahay baa isla soo keen doontay.
Alxamdulilah.
Waana si qaali aan idinku raadinaya, laakiin si raqiis oo dhib yar baan idinku helay. Dee nin Ilaahay jecel yahay oo ummaddiisa daacad u ah oo reerkiisa horumariyey oo weligiisba u dadaalay baan ahaa. Ma garatay? Moogtahay ninkii aan yaanan warka idinka dhaafin. Horta ninkaan aan maanta waa kacsanahay, tol la'aan baan xoogaa yara dareemay, waa lay gelgelay suuqa.
Jooga tollaan dareemay.
Waa macnaa waa idin xasuus, waa tol waan leeyahay, laakiin waa iga seexateen, waad i ilowdeen, waa i dayacdeen. Anigu waxaan ahay ninku toos, nin ku tiirsan inaan nin rag ahay idinkaan markhaanti idinka dhiganaya. Waa nin iga qoora weyn iyo nin iga tool badan uusan jirin. Anigana dhinacayga dhulka lama dhigo, waa ogtihiin.
Si wanaagsan.
Ma fahantay? Anigu waa dhintaa, xataa ma dhaawacmo, waa dhintaa un, ma dhaawacmo. Macnaha dhaawac iyo waxaas aniga wax ima celiyaan, dhimasho ma celisaa.
Ma fahantay? Ninkii Daaduf, ninkii ahaa Dayrshe, ninkii Dayrshe ahaa maanta waa iga raal lahaada, waa iga yar khalkhalsan tahay. Ninkii waa mawaalantiin maanta cagacadaan kabahay iyo gaarigii waxaa kaga imay xagga waxaas waa tolkay baan raadinayay. Ninkii calaa kulli xaal wuxuu hadda marayaa, ninkii Dayrshe ahaa wuxuu hadda marayaa inuu halkii saac shan shaqo qabto si uu aniga suuqa iga saaro. Shan shaqo, saddex buu u toolkeeyaa. Ma fahantay? Laba shaqana kamuunku ka qabtaa. Bal fiiri wadankii saasa telefoonada uga soo daba dhacayaan dadkii miyi iyo magaalaha joogaane. Isagaa isku xirtay tolkiisa, wuxuu ka dhigay wan rati rati ku daban buu ka dhigay. Ma fahantay? Tolow dee madaxdii reerkaa tihiin, waxaan rabaa doorashadii horena waa ogeedeen sida layno ka hoos saaray oo layno ka helay. Sanadkaa maanta ah inaan doorasho layna ka qaadin oo codka een 100% aad aniga isiisaan. Waan ogahay dad badan oo wax qaban lahaa oo anigoo kale sidayda daacada ugu jiraan, laakiin meeshu hal kursi baa inoo ka bannaan. Kursiga inaad rayaal inaad ii hibaysaan, kursiga inaad ii hibaysaan oo aad igu taageertaan oo idin iga ka harin oo aad gacmaha iyo lugaha iyo qalbigaba i wada siisaan baan rabaa. War ma waxaan ku magaalada inaan ka tago hadda gaarigayga jid baakin meela baakinka ahayd baan kaga imid, waan ka soo degay wallahi.
Hiil iyo hoob waa lagula joogaa.
War maxaa ka tirahday ninkaa reer Turkiina?
Maalintii.
Horta niyow, nin meel cidlaha taagan ma tihin.
Alxamdulilah.
Nin tol iyo dad leh baa tahay.
Waa ogahay.
Waxaana loo baahan yahay wax walba inay degnaan ku dhammaato. Annagu sanadkaani waa waxaan u babac dhignaa horta inaan kursigaadan aadan weynin, banaanka uu ku taagan yahay.
Banaanka
Haddana waxaan ka hadlayna intaan noo imaanin wuxuu ahaa arrintaada. Nin kula tartamaayo tolka dhan waa loo sheegay, nin kula tartamaayo ma laha. Booskaagu waa banaanku yaallaa.
War nin qori xiraan leedahay.
Ninkaasina kaama dad badna.
War igama dad badna.
Codka magaalada anaga haysanay waddanka.
Wuxuu dadka ku ayaanta wuxuu keenay Chinaha la iga dalbaday iyo wuxuu duumuga soo dejiyey. Wixii cudurro la saari waayey oo shaybaarada caalamku iyo culimada saynisku ay garan waayeen baan anigu aqaan ee dartiin baan uga baa waxaas tolkiis waa ogahay inay beentii tahay.
Waxaas waa sheeko.
Waa ogahay, waa huhaa. Anigu been idiin sheegi maayo, anigu been idiin sheegi maayo.
Ilaa ajnabiga ku
Raganimadayda baan anigu idiin miiska idiin dhigay. Anu xiliyaan hayaa, karti baan hayaa, nacayb aan reerka u qabaan hayaa. Anigu reerkaygaan jeclahay.
Ninkaa annagaa naqaan reer quraacna soo reer quraacna.
War hadal buuxshay. Digsiga waxa keena waa karka, waa kuleelke. Ninku waa nin gubanaya, kabihii wuu ka soo cararay.
Marka heer war suuqaan waxaan ku yidhi dharlaan baa ku mari jiray, maantana staff baan wataa. Ma maalintiin heerkaasaan cabsi maraya oo magaalada Heerkaasaa la gaarsiiyey cabsi inaan nin tolkaa aan soo kaxaysto.
Tolkaa kuma gaarsiin.
Ma Ilaahay tolkuuma waayo.
Ilaahay tolkuuma
Horta professor.
Heerkaasaan maraya waryaa, suuqii baa layga saaray.
Tan waa heshay horta sideedaba codayn.
Codka keliya ma rabee, waxaan rabaa deg deg inaad 1000 nin na diyaarisaan, 1000 nin oo magaca reerka maahan aan wax kala maqlin.
Diyaar.
Magaca reerka waxaan ahayn 1000 nin oo aan maqlin.
Diyaar.
Diyaar.
Baan rabaa.
Diyaar.
Ka badan baan diyaarinayna.
Ka badan baan diyaarinayna.
Adiguna waxaan kaaga fadhinaa waxqabad baan kaaga
Waa gartay.
Qabadkaadaan kaa
War anigu wax walbaan qabanayaa. Anigu oran mayo digaagadaan cudurka daweynaya, laakiin waxaan anigu wax badan baan reerka qabanaya, hub badan baan gadayaa. Ethiopian si moogtahay Ethiopia si fiican baa aniga ra'iisul wasaaraha Ethiopia aan saaxiib u nahay. Hub badan baan rabaa inaan reerka hubeeyaan rabaa. Waxaan rabaa reerka inaan laga daba hadlin. Ma fahanteen? Baabuur afgalaasyaalayaal 90 afgalaas le. Ma fahantay? Intaasoo kaarihiisii xataa shidaalka xataa waa laygu caawinaya. Waa ogahay inaan shidaal iyo magarasa.
Talo far baa ii taagan. Kaadi badan oo loo gugulbadiyaa. 10 sano soo dhaafnay. Muumaah iyo way ahayd iyo waa la qaatay iyo unbuu ninkan loo kormari jiray. Waxaan noo qaban lahayd 10 sano oo hadda aad soo haysa kursiga waxba kamaan arkine. Wixii aan noo qaban lahayd kaariha soo qaadi lahaa iyo guri baa dhagax ku dhufan lahaa iyo liin baad kaadanaysid. Sheekada ma soconaysee. Waxa hay soo cad nasii.
Waa idin siinayaa. Reerku maanta aniga waxaa ku idhi dagaal baan maanta u taagnay. Anigu maanta horumarku markii aynu dhulka qabsanno oo markaynu waddanka u sara marno, ma ogeydeen waa layna ka kormaray sanadkii dhowey. Markay waddanka u sara marno oo awood la nimaano baa horumarku imanaya. Horumarku awoodda iyo hubku la socdaa, ciidanku la socdaa horumarku iyo saanada military baa horumarku la socdaa. Horumarkaa ka sokay haddaynu saanada qaadan oo wiilashiina hurin oo wiilashiina idin hurin, horumar iman mayo. Aniga taa yaa layga sugin, ma garateen? In maanta aniga maanta inay ijigtaartaan meesha uma iman. Anigu heer staff aan soo kaxaystaan maraya, ma iskaga tagaa waddanka? Waddanka ma iskaga tagaa?
Nabigaada ku sallim, nabigaada ku sallim.
Horta hadal ahaan ma buuxsho. Annagu codeyn waa ku siinay, laakiin waa isbedelay haddeer. Tolku wuxuu u baahan yahay waxqabad uu u baahan yahay. Annagu dagaal iyo waxna uma baahnin, waxaan u baahan Waxqabad baan kaaga fadhinaa.
Waan ku daalnay dagaal, dagaal waan ku daalnay.
Kursigaagana banaanku kuu taagan yahay. War ma isku raacnay taas?
Waan isku raacnay.
Kursigaaga.
Waxaa ku erey, waar waxaa ku erey niyaho wax walbi waa imanayaan, laakiin ma dagaalamayno iyo horumar baan rabnaa. Dee ma dagaal baa layna ku taagan yahay.
Miyaa waalan tihiin haddaydan naftiinna hurin? War ma waxaa rabtaan wax idinka idiin dana oo wiilashiinna u daran, mise waxaa rabtaan wax wiilashiinna u dana oo idinka idiin daran? Miyaa rabtaan? Kee rabtaan? Kala doorta labada. Maxaa rabtaan? Wax idinka idiin dan ah oo wiilashiinna u daran miyaa rabtaan, mise wax idinka ma garanaysaa idiin daran oo wiilashiinna u daran rabtaan? Labada kala doorta.
Horta dagaal wiil kuma dhashay, wiilun baa ku dhintay.
Nacam.
Ma hallay qabsado miyaa? Ma isdhibtiin miyaa
Af baynu kaga baxayn. Maxaa injineer ka tahay? Maxaan ku
Maxay injineer ka tahay? Haddaa leenahay saddex lagu talkaya kamuunka afar shaqo inta ka goy aniga meesha ugu geeyay adiga ka qabsanaya.
Waar waxaan ku iri waxaasoo dhan waan wadaa ee keliya anigu hubaabayn iyo suuqii baa layga saaray, waxaan layga saaray saxaafad.
Lagama saari.
Saxaafad baa layga saaray.
Lagama saari karo.
Waxaan rabaa inaan hareerahayga idinka arko. Anigu raganima iguma yara intaas ilaa waa layga batay.
Bes.
Nin ku toos, nin ku tiirsan baan ahay.
Injineer, daad ha kaa qaado codka, waa dameer faantaha kaa cabo.
Nacam.
Lama qaadi karo.
Nacam, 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 nacam.
Wallaahi billahi ila dhalay, ila dhalay.
Nacam.
Ila dhalay.
Lagama qaadi karo.
Hadalkaasaan ku seexday, kaasaan ku seexday hadalkaas.
Waxaan maqlay ninka odagaa wuxuu leeyahay nin baa kaastan faantaan rabna inaan kaadno faanto.
Wallaahi bilaahi tallaahi haddii Ilaahay ka dhigo waxa bahasha la yidhaahdo fiimtada, faantada maa tan waa laymuuntan adduunka dhan buuxda, fiimtaad kaasaysaa, fiimto baad kaasaysaa. Ma fahanteen? Shirkuna waa inoo xiray. Saas sidaasaan isku ognahay.
Haya, dhabarkan kaa taabasho.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa malaayiga idinka farxiso. Reerkeennu ha jiro, ha joogo.
Ha joogo.
Reerkeennu ha jiro, ha midoobo. Reerkeennu ha midoobo.
Ha midoobo, ha midoobo.
Allahu akbar.